Heestii Farmaajo iyo Haram Cad habababa hawadaa lagu cunay. Ka fiirsa meeshiisa. Farmaajanka iPhoneka habababa sawirkan hala weydiiye aawadhe wiilkii leedahay Sharmo, Sharmo aaway.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aa u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd asxaabtii horey noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Liketa nabadoonka ku cimaamad dalaq sii liketa, marnaba ha naga baqiilin. Liketa waxay noo tartaa waa dhiirigelin muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Liketa waxay naga caawisaa maalin walba inaan muuqaalo cusub soo duubno. Inta waa free, dislike hana laga ilaali, suulka hoose kor ha laynoo wado. Waa ku mahadsan tihiin, kuna soo dhawaada channel. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, isoo naqa dambo xiise leh. Haddaan xaafadeyda u socdaa, boorsadeyda waa taas, tareenkiina waa kaas, tareenkaasaan raaci rabaa. Marka waxaa ii dhiman 15 daqiiqo. 15-kaas daqiiqaan rabaa 10 ama 7 ama 8 waxay naqataba, kolley waa iska war badanaya, inta ila gasha halaygu qaato. Ayaan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho dagaalkii social media ee Sharma Boy iyo Daahir Calasow u dhexeeyey oo meeshii ugu xumeed sii maraayo, dagaalkiioo faraha ka baxay, odayaashii arrinta ku jiray oo gacanta ka taagay. Sidaan la wada soconno, labadan beriba social media waxaa haystay Daahir Calasow iyo Sharma Boy khilaaf u dhexeeya. Meesha uu ka bilowday iyo waxa uu ka bilowday iyo sababtuu ka bilowday xaqiiqdana ma ogin annaga, Ilaah baa og. Daahir ayaa wuxuu ku soo qoray ayaan dhaweed bartiisa Facebooka, uuna ku sheegay Sharma Boy heesihiisoo dhan gebi ahaanba in laga saari doono YouTube-kiisa 24 sac gudood. Heesii hawadaa laga saaray. Heesii markay hawada ka baxeen kadib waa la dhex galay. Waxaa la yidhi war Shiine Culay iyo dad badan oo asxaab badan oo odayaasha youtuberada anaga baa ku jiro ayaa la hadlay labada dhinacba, Daahir iyo Sharma. Miiska wadahadalka la isugu yimaado, caano qaatay caano daatay dabaqabashay leeyihiin, wax walba noo dambeeyaan, channelka horta hawada lagu soo celiya la yidhi. Heesihiisa, heesiyaa lagu soo wada celiyey. Wadahadalkii miiska kadib aa isugu imaanay. Heesihii markii lagu soo wada celiyey, Sharma wuu soo hadlay, hees raabana wuu ku soo tuuray. Wuxuu kaluu yidhi Daahir Calasow waxa uu sheegayuu leeyahay anaa raab ku alifay waa been. Daahirna shuruud buu la yimid, Sharmana shuruudii sida dad u dhadhow ay ii sheegeen, aniga ma joogin, goobjoogka ma ihi, waa la ii xaqiijiyey un dad un u dhadhow. Run iyo been waxay tahay Ilaah baa og, ani labada waa ii siman yihiin. Waa lagu kala booday. Anyway, meeshii waa lagu kala booday. Daahir ayaa saaka soo fadhiistay YouTube-kiisa iyo Facebookiisa oo uu soo geliyey in saddex heesood uu Sharma Boy leeyahay uu hawada ka saaray, inta kalena uu ku socdo channelka iyo wixii kalena ilaa siduu rab uu ka helayo ama heshiis ka dhacayana in dagaalku u wadi doono. Marka channelka markii lagu laabtay, Daahir siduu sheegay saddex heesaa maqan, laakiin saddex hees YouTube sharciga u yaal, saddex hees copyright hadday ku dhacdo channelkaas isbuuc gudihiis haddaan laga dacwoon hawadu ka baxayaa. Saddex waaya copyright waa 90 beri gudahood. Copyright ugu horeeya hadduu kugu dhaco waa digniin oo ah 90 days channelkaaga xayeysiin lagalama laabanayo, hawadana kama baxayo, laakiin muuqaalkaas wuu ka baxayaa 90 days. Waxaa haysataa qofka ku soo dacweeyey in aad la xiriirto, iga qaad aad dhahdo, la naqo dacwadaada. Hadduu la naqdo waa okay, hadduusan la naqan waa ku saaraanaysaa. 90 beri kadib haddaadan qalad galin wuu ka baxaya channelka, wax saameyn kuma sameynayo. Laakiin copyright hadduu hal kugu dhaco oo mid labaadna kugu dhaco, xayeysiintaa lagaala naqanayaa. Ko labo, copyrightka saddexaad hadduu kugu dhacna, channelkaaga 7 beri ayaa loo qabanaya oo la leeyahay 7 cisho haddii aadan channelka dadka copyrightka ku saaray la xiriirin, bashqa dheer oo canug le agaa ku imaanaysa. Dadka copyright ku saaray haddaadan la xiriirin 7 cisho kadib channelka hawadu ka baxaya. Marka channelka Sharma Boy markaa fiiriyey, saddex heesaan ka saaray markuu yiri Daahir Calasow, saddex hees haddii laga saaro dee xayeysiinta waa laga xiri lahaa.
7 days waa loo qaban lahaa, videona lama soo gelin karo 7daas beri. Okay, xayeysiinta way saaran tahay, heesta waa ka maqan tahay. Aabo maxaa leeyahay, anaa Farmaajo ka ee fanka heesta ahayd waa ka maqan tahay. Marka wax walboo dhacaba kulley dagaalka dadka waa isqabtaan, waana heshiiyaan. Wax walba Soomaalida yacni naf go'dayaaba laga wada heshiiya, laga wada xaajoodaa. Wadahadalkii waa burbur. Anyway, Sharmana waa soo rogaal celiyey, heesayga iima qoro, wuxuu ii alifa male, waxayga anaa wato, meeshaad doonto ku keen buu yiri. Daahir Calasowna wuxuu yidhi heestaas waa saaray, tii kaloo Najmanashaadina waa saaray, mid kalena waa ku socdaa. Marka waxaan dhihi lahaa Daahir Calasow iyo Sharma Boy, fariintan u diraayo iyo odayaashii Shiin Culay uu hogaaminayay oo Daahirna la hadlay, Sharmana la hadlay, in hubka la dhigo, qof walba intii gaartay oo khasaara meeshiisa lagu joojiyo, la wada hadlo, miiska la isugu imaado. Waayo wiilka Sharma Boy la dhaho hadeertaanuu soo kacay, waa wiil Soomaaliyeed, waa nin ka mid a dhalinyarada ama fanaanka loogu jecel yahay fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed. Wax walboo la kala tabanayo waa la dhammayn karaa, waa la xallin karaa ama waa lagu kala tegi karaa. Laakiin waxaan leenahay YouTube yaan la iska xirin. YouTube 300,000 hadda wuu dhaafay, maasha Allah. Kistiis yar nolol maalmeedkiisa uga soo dhaco, wax walba uga soo dhacayo. YouTube qof laga xiro ama YouTube qof laga jabsado, wallaahi oo bilaahi dhibka uu leeyahay anigaa og. Walaal Sharmo haddii YouTube-kiisa la xiro, heesihiisa la wada saaro, wejiga shalay iyo shacbiyaddu dad ku kasbaday wuu leeyahay. Mid kale hadduu samaystan, waxaan hubaa 300,000 oo subscribe u saartay ka badan inay u saarayaan. Daahir asagana sidoo kale haddii hawada laga saaro, dadkii shalay u saaray subscribe-ta asagana waa u wada saarayaan. Laakiin biyo intay kusoo gaarna laiska moosaa. Wadahadalka lagu laabto miiska. Shiino Culay oo furka tuurtay oo Sharmaan la soo saftay, Daahir Calasow waa kaa hor imid, cimaamadii waa diiday ku hayana waan arkaya. Laakiin wadahadalka annaga ka quusan mayno. Sharmo waa wiil Soomaaliyeed, Sharmo waa dhalinyaro, Sharmo waxaa waaye dhalinyaradana waxay tahay intay geed ka boodo ayay talo ka boodaa. Sharma channelkiisa in hawada laga saaro, wallaahi marnaba qof Soomaaliyeed wuxuu raba ha ahaado channel uu leeyahay hawada laga saaro, wallahi aadan u cambaaraynaynaa, mana rabno, mana jeclin. Daahir Calasow, Daahirow, Daahirow, miiska wadahadalka laisugu imaado, wiilka daah waa wiilkeeni, ka fog waxaad ka tabanaysa, waa la galayaa, odayaalaa galaayo, garta waa lasoo dhamaynaya. Marka insha Allahu anoo labadaba qofna u kala eexanaynin, Daahirna waa walaalkey, Sharmana waa walaalkey. Alwaysna waxaan jecla, waxaadna igu barateen wax walboo dhaco aniga hal dhinac kama arko, labada dhinacaan ka soo fiiriyaa. Daahir markuu shalay soo hadlay uu yidhi channelka hawadan ka saarayaa, 24 sac gudahood channelka heesii dhan laga saaray, wadahadal la wada galay. Daahir uu shuruudo adag la yimid, Sharmana shuruudihii qaar uu diiday. Adi wadahadal noo dambeeyey waxaa yidhi channelka horta heesaa kusoo celiya. Heesihii markuu kusoo celiyey, ama hal heesa saaro ama Sharma inta kale private ha saaro. Sharma hadduu private saaro, xataa qof channelkiisa heesaha ku jiro private wuxuu ku saaraya waa lagu qasbay. Awood markii lagu soo celiyey, waxaa la yiri rabi in wadahadal la galo, miiska sida loogu dhameey. Sharmana waa soo hadali ilaa qofka haddii la xanuujiyo ma aamusayo. Adiba haddii wax lagaa sheego ama qof isqabataan ama uu ku garaafeeyo, waa soo hadle, waa soo fadhiisane. Qof walba inuu isdifaac xaqa uu leeyahay. Laakiin waxaan leenahay Daahirow, Daahirow, channelkaas gacantaada yuu ku bixin. Daahirow, annagoo youtuberada odayaasha Soomaaliyeeda ayaa kula hadlayna, Sharma si kalaba ha loo dhameeyo, war wax walbaba ha dhaco, xiriirkii heesaa u sameeyaa, waxbaan u alifaa aad dhehaysayba hala jara haddii la rabe, laakiin wixiis kale ha iska walwalaaqdee, channelkaas dib yaa loo celin. Insha Allah wixii ka soo baxan waa idiin soo gudbin doonaa. Annaga xataa heesahooda waxba ma soo qaadanayno. Waxaa cabsi cabsi, waxaa la yidhi laba marood hadday isdagaalaan, cawskaas ma ujeediin, cawskaasaa ku baaba'o. Inta ninkaan heestii soo qaad, kaas heestii soo qaad aan leenahay, yaanu baabi'in. Marka insha Allahu intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan leeyahay 4 daqiiqa ii dhiman hadda, tareenka waa sii gurguuranaya, tareenkaygaasa sii raacayaaye. Sharma iyo Daahir waxaan rajaynayaa in dad waaweyn oo labada qofba la xiriira, labada qofba u dhexeeya. Ani Daahir contactigiis waa haya, Daahir waa la xiriiri karaa, xilli walba waa la hadli karaa, laakiin Sharma contactigiis ma haya. Marka intaan kusoo gabageynaynaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sharmana waa isku daya inaan la xiriiro, miiska wada hadal la isku yimaado. Bye bye.